Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan joognaa degmada Waaberi. Soo dhowaada. Waxaa iib ah dhul bannaan, waxaana ka dhisan saasay tahay guryo xoogaa duug ah, laakiin waxaan kasoo qabanaynaa dhul bannaan. Waa meeshaan ee jiingadaha ay ka dhisan yihiin. Waa dhul maasha Allah ah oo meel fiican ku yaala, xaafad shidan oo xaafadaha aadka u dhismaaya ee magaalada Muqdisho ka mid ah. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Waaberi, gaar ahaan degmada Waaberi waxa uu uga sii yaalaa agagaarka xarunta degmada Waaberi. Meeshaas ayuu aad ugu dhow yahay. Weliba xarunta degmada dhabarkeeda ayuu ku aadan yahay dhulkan iibka ah. Sidoo kale uma dheera wadada dabka ama laamiga dabka ee aadeysa dhankaas iyo buundooyinka. Sidoo kale kama dheera wadada Maka Almukarama. Runtii booskani waxa uu ku yaalaa meel istiraatiiji ah, magaalada meeshii ugu shidneed ayuu ku yaalaa ayaa dhihi karnaa. Xaafadda uu ku yaallo waa xaafad qadiim ah oo xaafadihii hore ee magaalada ah, laakiin xaafaddan waxay sameyneysaa dib u dhis ama horumar aad u ballaaran. Dhinacan waxaa ka saaran guri dabaq ah, ujeedaan wadadan geeskaas kale gadaal waxaa ka muuqda dabaq. Waa meel yacni dhinacyada dhan kasoo wada dhismaysa. Dhanka laamiga weliba haddaad tagtid, waxaa waaye meelaha ugu shidan magaalada. Haddaad tilmaan kale kasii bixiyo degmada, waxa uu ka yahay degmada Waaberi lootada saddexaad. Waxaa kasoo leexanaysaa wadada degmada ka sukeyso. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka oo ku fadhiyo dhulkan iibka ah, cabirka dhulkani waa 13 lagu dhuftay 13 ama tareedishe bartareedishe, dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Dhinacan waxa uu ka yahay oo jiingada ay uga dhisan tahay 13 mitir. Sidoo kale dhankan wejiga ahna waxa uu ka yahay 13 mitir. Waa cabir qiyaas ah oo loogu talagalay ama badanaa laga dhiso hal guri. Waxaa laga dhisi karaa hal guri oo macquul ah hadday filo tahay ilaa shan qol, afar qol hadaarta waa ka dhigi kartaa. Sidoo kale haddii aad dabaq ka dhigato kaba sii fiican, waxa uu kuu qabanaya qolal aad u badan. Markaas laga yaabo ilaa lix qol, toddoba qol inuu kuu noqdo. Marka soo dhawaada walaalayaal, cabirkiisa waa kaasaa, waa tareedishe bartareedishe ama 13 lagu dhuftay 13. Haddii aan ka hadlo walaalayaal jidadka uu haysto dhulkan iibka ah, walaalayaal dhulkani waa laba jidle. Waxa uu iska haystaa laba wado, waana laba wado oo waaweyn oo 10 ah. Wadadan hormarta waa 10 mitir, ma yara. Wadada markay 10 mitir tahay waxaa waaye laami xataa waa laga dhigi karaa, laami weyn ayaa qabanayo, ilaa dhowr gaari ayaa isku baasi karto. Sidoo kale dhinacan kale meesha hadda ee gabadha mareyso wado kale ayuu ku leeyahay oo iyadana 10 ah. Waa ujeedaan labada wado siday u waaweyn yihiin oo ay waasac ay u yihiin. Marka xagga wadada wax dhibaato ah kama jirto, waa dhul wadooyinkiisa ay fiican yihiin. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jihooyinka ay wadooyinka ka kala maraan, gurigani waa galbeed ujeed, sidoo kalena koonfur ujeed. Marka dhinaca rabta ayaa u jeesan kartaa maadaama uu laba jidle yahay. Waxaa waaye boos laba jidle ah oo galbeed ujeed iyo koonfur ujeed ah.
Runtii la iskama heli karo dhul laba jidle ah, haddana jidadkan waaweyn haysta. Aan idiin sii sheego, jidka Maka Almukarama wax saas u badan kama xigaan, adi qiyaastii 10 boos camal ayaa ka xigto. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga, dukumentiga dhulkani waa nadiif, waa dukumentiyadii hore ee asalka ahay. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran. Waa dukumentiyadii xilligii 91-kii ka hor, ma aha warqadahan dambo. Dukumentiga asalka ayuu leeyahay. Dabcan xaafadan waxay ka mid tahay xaafadaha qadiimka ah ee magaalada Muqdisho, xitaa waxaa laga yaabaa inay ka horreysay xilligii dowladdii kacaanka. Marka dukumentigiisa waa uu saxan yahay, kama uusan lumin, warqadaha oo dhanna waa uu dhan yihiin. Si dhulkani loo wareejiyo, nootaayo alle midaa jeceshahay ayaa lagu geynayaa si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ugu dambeyntii haddii aan ka hadlo ama qodobka ugu dambeeyo xagga beeca, walaalayaal, dhulkani waxaa lagu rabaa 170,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Runtii waa qiimo macquul ah haddii loo fiiriyo xaafadan waxa la gado. Qiimaha mar walba waxa uu ku jaan go-an yahay xaafad kasta qiimaha markaas ay mareyso. Qiimaha lagu sheegayana lacagta ma aha, waxaa qiimo ah yacni dhulka meesha uu ku yaalo, sida istiraatiiji u tahay, sida adeegyada bulshada ugu dhowdahay, xaafadan xaafad cusub miya, xaafadihii hore miya, waxyaabahaas ayaa laga fiiriyaa jidadkeeda. Marka dabcan meeshan laydinkagama sheekeynayo, Soona waa beri, yacni waa xaafadaha magaalada ugu shidan ama aadka usoo kobcayo oo qiimahooda sanadan dambe oo kor oo u kacay wixii ka dambeeyey sanadii 2012-ka. Meeshan aad ayaa loo daneynayay. Marka meesha dalabkeeda markuu batana qiimaheeda dabcan kor ayuu aadayaa, laakiin qiimaha hadda la sheegay iyo xaafad ahaanta marka la fiiriyo waa qiimo isku qalma. Badanaa xaafadani waxaa laga dhistaa guryaha dabaqyada ah, kiradeedana aad ayay u fiican tahay, taas ayaa qiimaha kor u dhigaysa. Marka lasoo dhawaado walaalayaal, 170,000 iyo heshiis, wixii macquul ah waa laydinka faragelinaya insha Allahu tacaala. Shirkadda Dallis lasoo xiriira, lambarada meesha ku qoran waa idinsoo tusinaynaa. Haddii aad ku qanacdaanna wixii macquul ah waa lagaa faragelinaya, beeca waa laga heshiinaa, kadibna nootaay alle midaad dalbatid ayaa lagu geenaa insha Allah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waxyaabaha uu ka anfici karo hal iyo labo dhulkaani, kow, waxa ugu horeeya oo ka anfici karo waxaa waaye maalgashi. Waa dhul ku fiican in dabaq laga dhiso oo kale, oo markaasina aad lacag fiican ka heshid. Meesha dabaq gurigan yani dabaqi laga dhiso, kiro aad u fiican ayuu helayaa. Xaafadan guryaha apartmentyada aad ayaa loo jecel yahay, lacag aad u badanna ayaa lagu kireystaa. Marka lacagta dabaqa kaa gashay iyo dhulkaba waxaa laga yaabaa sanado kooban inay kugu soo noqoto oo bil kastaba ay kaasoo gasho intaasoo kun oo doolar. Marka laga faa'iideysto, waa dhul maalgashi ku fiican oo weliba dabaq in laga dhiso ku habboon. Walaalayaal, ugu dambeyntii waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate aad ku xiran tihiin. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale eriyadan haddii aad dhul ku leedahay ama aad dhul ka rabtid, nala soo xiriir. Dhulkaaga waa lagu beecgeenaya, haddaad dhul u baahantana waa lagu helayaa insha Allahu tacaala. Shirkadda Dallis astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Waa mahadsantihiin walaalayaal mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.